Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa ilaa hadda kor usii kacaya xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxayna Masar markan dacwad aad iyo aad ay kaga muuqatay kuleyl badan ay u dirtay Qaramada Midoobay. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayayna la wadaagtay sida ay tallaabada Etoobiya ay qaaday ay xaalad cakiran oo colaad ay keeni karto kaga dhigayso Geeska Afrika. Digniin adag ayay dirtay Masar. Waxaan soo gudbin doonaa waraaqadan furan oo ay u dirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay Masar iyo wixii ku qornaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doonaa xaruntan aad ujeedaan, waa xaruntii Jubbaland cusub ee magaalada Garbaharey, sida ay u muuqato iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrintan ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa faahfaahinta la xiriirta duqeynta ka dhacday Dooxa oo Qatar ah, halkaas oo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Xamas oo halkaasi ku shirayay. Israa'iil ayaa geysatay duqeyntan, Maraykankuna waa uu ku gacansiiyey. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan soo gudbin doonaa, iyada oo 10 ruux wax ka badan lasoo sheegayo inay halkaasi ku geeriyoodeen. Muuqaalkana meel dheer gaarsii, ka mid ah saaxiibada ku xiran channelka Isha Wararka oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, Masar ayaa waraaqad dacwo ah oo ka dhan ah Etoobiya waxay u dirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, iyadoo halis cusub ku sheegtay furitaanka biyo xireenka Etoobiya ee webiga Neel. Masar waxay waraaqada ku caddeysay dhowr qodob, waxaana qodobadaasi ka mid ah in dowladda Etoobiya ay si joogto ah u diiday heshiisyo caalami ah oo nidaaminayay qaybinta biyaha webiga Niil. Etoobiya ay ku eedeysay inay heshiisyadaas caalamiga ah marnaba ay meel aysan ka soo qaadin oo ay diiday. Sidoo kale waraaqadda waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ah in Masar aysan marnaba ogolaan doonin in xuquuqdeeda lagu xadgudbo, ayna sii wadi doonto difaaca danaha ay leedahay iyadoo adeegsanaysa hababka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale sharci ee caalamiga ah. Sidoo kale Masar waxyaabaha ay ku dacwootay waxaa ka mid ah in tallaabooyinka Etoobiya ay khatar ku yihiin nabadda iyo sidoo kale amniga gobolka, loogana baahan yahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaan beesha caalamkaba in ay qaadaan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale ka hortagga xaalad xiisad cusub oo ka dhalata webiga Niil in ay ka dhalato amba ka dhacdo gobolka. Marka Masar waraaqadan dacwadda ah oo ay u dirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxay caddeynaysaa inay aad iyo aad xaalad adag u keeni karto biyo xidhiinkii la xarag jaray oo Etoobiya ay arrintaasi, iyadoo Masar ay diidan tahay, ku dhiiratay inay arrintaasi samayso. Muuqaaladii halkaasi laga soo qaaday oo ay qayb ka ahaayeen Abiy Axmed oo ilmeynaya kuna faraxsan guusha ay gaareen, balse Masar aad bay arrintaasi kaga xanaaqday, wixii aan aaminsan tahay qayb ka mida xuquuqdeeda biyihii in la xidhay. Waa xaalad aad u culus. Waraaqada loo diray Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay kula tahay? Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag inay kasoo jawaabi karaan Etoobiya arrintan laga hortegi karo. Arrintan waxay warar ku sheegayaan in Maraykanku laftigiisu inuu ku jiro, welibana Masar uu kaga digay in uu duqeeyo amba ay duqeeyaan biyo xireenka, dhibaatana ay ka imaan karto. Marka sheekada waxay u eg tahay in sidaas ay ku guuleysatay Etoobiya oo aysan jiri doonin cid wax ka qaban doonta, Masarna ay sidaasi kaga samri doonto. Haddii qorsheyso amba ay xaalado kaloo dagaal yimaadaanna waa waktiga ayaa sheegi doonaa, balse hadda Etoobiya ayaa ku gacan sareysa arrintan. Dhinac kale waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahintii ugu dambeysay weerarka ka dhacay Dooxa Qatar. Sidaad ujeedaan, gurigan waa goobtii la duqeeyey. Waxaa halkan ku shirayey xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xamas ee mas-uuliyiinta ah, waxaana la sheegay inuu kulan deg dega ka socday oo laga hadlayey war dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Bariga Dhexe waxa ay warinayaan in duqeyntaasi lala beegsaday saraakiil sarsare oo Xamas ka tirsan oo magaalada Dooxa degnaa. Sidoo kale waxaa jira iyada laftigeeda warar kaloo sheegaya in madaxdii sidoo kale ergada wadaxaajoodka Xamas inay ahaayeen raggan la beegsaday ee reer Falastiin, dhismahaasna ay ku shirayeen. Duqeyn culus ayaana lala beegsaday gurigan, waxay warar ku sheegayaan in la burburiyey. Sidoo kale Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay beegsatay madaxdii Xamas oo ay sheegtay inay ku noolaayeen xubnihii wax ka ogaa weerarkii duufaanta Al Aqsa. Sidaas waxaa lagu sheegay war ka soo baxay Israa'iil. Hogaamiyihii bedelay Sinwar ayaa la beegsaday, sida warku sheegayaan, in iyo sidoo kale xubno kale oo wada hadalka hogaaminayay. Howlgalka waxaa wada fuliyey Sirdoonka gudaha iyo sidoo kale dibadda iyo ciidanka cirka ee Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka ay wararku sheegayaan in duqeyntaas ay fuliyeen. Sidoo kale waxaa jira dhanka kale in warbaahinta Israa'iil ay ku warantay in howlgalkaasi ay gacan ka siiyeen sirdoonka Maraykanka. Tani waa xaalad kale abuuri doonta haddii ay dhab noqoto. Ila wareedyo la hadlay warbaahinta ayaana sheegaya in 10 qofood duqeynta ay ku dhinteen, diyaaradaha ay fuliyana sida ay sheegayaanna ay yihiin diyaaradaha Israa'iil. Dhinaca kale waxaa jira war ka soo baxay Qatar oo ay ku cambaareysay weerarka gudaha dalkeeda ay Israa'iil ka fulisay, laguna bartilmaameysaday martideeda, waxayna ku sheegtay wax aan la aqbali karin oo cambaareyn weyn mudan. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegtay in baaritaan uu socdo, kaas oo ah midkii ugu heer sareeyey, waxaana la shaacin doonaa faahfaahin dheeraada isla marka la helo. Sawirkan aad ujeedaan waa gurigii la beegsaday oo xubnaha Xamas ay ku shirayeen. Qatar ilaa hadda lama oga hadalkan ama cambaareyntan ay sheegayso inuu yahay mid dhab ah, inuu yahay mid lasla ogaa oo dhalanteeda oo la rabo in dunida lagu qaldo ama lagu marin habaabiyo. Ilaa hadda lama fahmi karo, laakiin arrintan waa arrin ugub ah oo cusub. Weliba Israa'iil tani ay samaysay in Qatar ay xubno marti u ahaa inay ku duqeeyaan dhismo ay ku sugnaayeen ama lagu shirayey. Shirka laftigiisu waxaa la aaminsan yahay in ay xog laga hayay, welibana la basaasay oo xubno Moosada halkaasi ay ku sugnaayeen. Farsamadan waxaad ogtihiin in xubno saro sarsare oo saraakiila oo Iiraaniyiina lagu laayay dagaalkii Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dhex maray dhowaan. Marka sirdoonka Israa'iil aad bay arrimahan oo kalea ugu xeeldheer yihiin, iyada oo hadda sida muuqata xubnahan 10-ka ruux gaaraya ee la dilay ay ku jiraan, sida wararku sheegayaan, rag sarsare oo weliba u ka mid yahay, sida xoguhu ilaa hadda hordhaca ay soo baxaya, inkastoo aan xaqiijin dhabaa loo haynin, madaxii ugu sarreeyey ururka in lagu dilay weerarka. Waan arki doonaa wixii dhada arrimahaasi ka soo kordha. Dhinac kale waxaan kusoo gabagabeynaynaa xaruntan aad ujeedaan waa xaruntii cusbayd ee loo diyaariyey dhismaha maamulka Jubbaland cusub. Sidaad ogtihiin, Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka wuxu uu soo gabagabeeyey dhismihii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xilligaana wuxuu diyaar u yahay inuu u gudbo amba uu gaaro magaalada Garbaharey. Waxaa socda shirar dheer oo weliba looga hadlaya arrintan oo la rabo in aan lagu degdegin oo si weyn oo qoto dheer looga xaajoodo loona fariisiiyo. Laakiin xaruntii waa lasii diyaarinayaa. Sidaad u jeedaan, maalin weliba waxaa lagu soo kordhinayaa waxyaabo cusub oo qurxinaya muuqaalka iyo bilicda goobtan. Dadka shacabka ah aad bay ugu faraxsan yihiin dhismaha xarunta madaxtooyada ee xarunta maamulka, welibana la filayo in dhowaan halkaasi taariikh cusub ay ka dhacdo oo Jubbaland cusub halkan lagu dooran doono. Maadaama ay xaalad adag tahay, waxaa loo baahanaya marka in wadahadallada iyo shirarka iyo arrimahan in aad loo kordhiyo, loo fariisiiyo oo aan lagu degdegin. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolka waxay wararku sheegayaan in si weyn arrintan looga hadlayo, la rabana ugu dambeyn in goordhow la guda galo arrintan si xal looga gaaro. Waxaan soo gudbin doonaa wararka arrimahan dheeraadka ee kusoo kordha. Muuqaalada xiga ayaad ku daawan doontaan akhbaaraadka degdega ah ee taagan xili weliban halkan isha ku haya.